Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Cabdiweli Said Cilmi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, horeyna u ahaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowladda Puntland, ilaa iyo maaragtay wasiiru dowlana noqday, khibrad dheeriya iyo waayo aragnimo badanna u leh shaqada maanta loo igmaday. Wallaahi, mas-uuliyadda maanta lay igmaday waa mas-uuliyad hore aan u soo qabtay, inkasta oo baarlamaanka shaqadiisu ay aad u kala gedisan tahay. Waagii hore qofka markii shaqo loo igmado, CV-giisa madaxweynuhu u gudbin jiray, si wadarana waa maaragtay halkan waa loo ansixin jiray. Laakiin maanta waxay ahayd mid taa ka gedisan oo ah in shakhsi kasta shaqadiisii, CV-giisii uu la hor yimaado golaha baarlamaanka. Taasna waxa weeye waa horumar iyo tiigsi iyo isbeddel ay gaareen golaha baarlamaanku. Aad iyo aad baana ugu hambalyaynayaa, iyadoo maanta uu hogaaminayo guddoomiye baarlamaan oo aad iyo aad khibrad u leh, wax badanna soo fadhiyey, ma fahantay? Ayaan waxaan leeyahay dhammaantood waxaan ugu hambalyaynayaa ansixinta ayna ansixiyeen. Annaguna waajibka nala saaray oo naloo igmaday inaan siday tahay uga soo baxno ayaan insha Allah rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa.